Beenta huwantu iyo qariyay bay ku dambeyn doontaa. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarne. Kooxaha huwanta ee Laascaanood ee isugu jira Puntland iyo kooxaha argagixisada waxay maalmaha ku foognaayeen been iyo faan aan xad lahayn, hase haatee ismacaashiintoodu waxay noqon doontaa mid cimri yar oo sida xunbada degdeg ugu dha. Waxaa Laascaanood lagu arkayay mas'uuliyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaasi oo abaabul dagaal oo ka dhan ah Somaliland waday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaase ay cashar iyo cibro ka kororsan doonaan marka ay soo gaadha gacanta geesiyada ciidamada qaranka oo u taagan inay sugaan cadowga ka saaran soodimahooda Somaliland. Geesta kale, dagaalka huwanta kusoo qaaday gobolka Sool waxa uu mideeyay qalbiyada ummadda reer Somaliland oo siyaasadii iyo aragtidii gudaha meel iskaga dhigay una ambabaxay sidii ay u taageeri lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland jacayl u qabaan ciidankooda qaranka oo ay muujiyeen isku soo baxyadii dadweynuhu ay ka dhigeen gobolada dalka oo dhan, iyadoo midnimadaasi ay sas iyo sahwi ku riday cadowga Somaliland. Ugu dambeyn, iyadoo Somaliland ay caado u leedahay inay midowdo xilliyada adag, haddana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mudnaanta koowaad iyo labaadba siinaya inuu cadowga ka hiro xuduudaha Somaliland, iyadoo taariikhda faanka cadowga soo gabagaboobi doonto. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni baalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.